Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow, habeen wacan wanaagsan. Waxaan u soo galay caawa meeshaan. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cali Balcad oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ah ayaa hadal idaacad uu ka yidhi dadkuna aysan wada fahmin ayaan rabaa inaan ka dhiibo warbixin. Hadalkaas wuxuu ahaa aflagaado bareer ah uu ku aflagaadeeyey dadka deggan gobolka Gedo iyo odayaasha dhaqanka, isimada, waxgaradka, cuqaasha gobolka deggan. Cali Balcad wuxuu yidhi Itoobiya waxay haysatay muddo 28 sano ah gobolka Gedo. 1996dii bay soo gashay, ilaa iyo hadda Itoobiya ka talihaysa dhulkaas. Waa qodob. Wuxuu yidhi dadkii waxay ku milmeen dhaqankii iyo siyaasaddii Itoobiya ku milmeen buu yidhi. In wax laga qabta inta dadkaas mataqaanaa ii sheeg een laga soo celihayo oo dhaqankii soomaalinimada la baraayana mudday qaadanaysaa uu yidhi. Arrintaas iyada ah waa aflagaado cad oo bareer ah weeye. Dadka gobolka Gedo Etoobiyan maahan, cuqaashooda Etoobiyan maahan, ku dhaqan maahan, ku diin maahan, ku xeer maahan. Waa dad Soomaaliyeed oo diin leh oo dhaqan leh weeye. Waxaan rabaa inaan u sheego in aysan ku milmin dhaqanka mataqaana ciidanka Itoobiya, inaysan ku mataqaana ku milmin. Gedo iyo Itoobiyana waa derisoo xuduuda ka dhexeeya, waa deris. Ixtiraam waxaa ka dhexeeya, derisnimaa ka dhexeeya, wax kale oo ka dhexeeya lama arko. Dad derisa oo is-ixtiraamo oo go'aansada inay nabad ku noolaadaan weeye. Arrintaas aflagaadada ah ee u geystay dhaqanka iyo bulshada gobolka Gedo ku nool waxaa weeye, anigoo ah curudkii Hawiye, anigoo ka soo jeeda beesha kale kalena waa curudkii Hawiye, Mariixaan waxaan ugu sitaa cimaamadan ugu sitaa, raalli ka ahaada. Warkiiyo duuban halkaanaan soo dhigay, idinkaa arki doona oo maqli doona. Mariixaan waxaan leeyahay dadkaas waa taqaaniin, waa dad waalan oo aan miir lahayn oo aan fiyoobeyn oo saaka waxay ku quracdeen aan aqoon. Ninka hogaamiyaha u ahna waa ninka aad taqaaniin oo asna waalan oo Calan Sheekha waa nin waalan, asna waa nin waalan oo aan fiyoobeyn. Isaguna maanta wuxuu joogaa Eritrea u joogaa. Shalay Itoobiya wuxuu u diraayey wafdi u diraayey, Cali Balcadkana u diraayey iyo Sanbaloolshe. Masar Fiqiya oo u diray, asagana maanta Eritrea u aaday. Siyaasad saasa marka Soomaaliyay mawaaliya maxay tahay? Yaa yaqaan? Lama yaqaan. Waxay tahay lama yaqaan. Cali Balcad wuxuu ugu diray iyo Sanbaloolshe Itoobiya ugu diraa waxay ahayd: Etoobiyay badaan idin siihaa, gobolka Gedo iyo qabta iyo Jubbada Hoose iyo qabta. Gedo aniga maamulkeyga hal hoos keeno, Itoobiya maamulkeyga hoos keeno, wax allaal waxaa rabtina idin siihaa weye. Taas waxaan rabaa inay reer Gedo horta ogaadaan. Aflagaadadaasaa haddana timid in lagu sheego reer Gedo inay dhaqan iyo diin ay bedelmeen oo Etoobiyaan noqdeen, Itoobiyaanku ay raaceenna. Aflagaadadaasna halkaanay taallaa. Waxaan rabaa inaan Cali Balcad xasuusiyo. Cali Balcadow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa tuug intaadan tuug dhihinoo tuug ku yidhaahdaa. Cali Balcadow, adaa jaajuus u shaqeeya TPLF T, Tigreegi nimanka u shaqeeyhaya adigaa ah oo dukumiintigaaga lahaayaa oo jaajuus aad tahay, waa la ogson yahay. Reer Gedana jawaasiis maahan. Itoobiya iyo reer Gedana derisnimaa ka dhexaysa, amnigay iska kaashadaan, horumarkii dhaqaale iska kaashadaan. Waxay diidan yihiin oo ay inay ku noolaadaan nabad ayay raalli ka yihiin. Xuduuda kala dhexaysa Itoobiya looma soo dhex mari karo. Wax caqabad ku ah gobolka Gedo xuduudka Itoobiya kama imaan karaan.
Wax caqabad ku ah Etoobiya, caqabad ku ahna gobolka Gedo kama duuli karaan. Heshiiskaasaa ka dhexeeya. Waxaan leeyahay marka iimaanka Alleeda gelsho aflagaadada iyo cayda oo laidinku yiqiino maalin kasta dadka aad cayseen. Shalay waxaad cayhayseen waxay ahaayeen Digil iyo Mirifle. Aad cayhayseen shalay, waxaad cayhayseen Digil iyo Mirifle ahayd oo aad dhihayseen waa ilmihii Itoobiyaanku meesha ku dhaleen. Maantana odayaashii Mariixaanoo gobolka Gedo joogay iyo dadkii Gado joogay ma haddana cayda u soo rogteen. Idinkaa jawaasiisa. Odayga ugu weynoo Cali Sheekh waa ninka gacanta ku hayo, waa ninka hadda weeraray oo meelo ka baxa la'ya. Yaa beriga intaan aadaa waa fashilanahay, intaan aadaa aryaa fiqiga Masar aad aryaa Cali Barcado Sanbaloolshe iyo Etoobiya iyo aadiina badiyaa idin soo ogolaahaynaa dhaha. Aryaa anigu Eritreyan aadaa. Siyaasad saasa lama arag, lama maqal. Waa caqligii dameeraha. Caqligaas caqligii dameeraha la dhahaa. Dalka waxaa waaye caqli dameeraha ka talsi. Wax kale oo aan ku tilmaamno ma naqaan. Dalkiina godmadooba ku socdaa, bohol bay ku rideen. Soomaaliya ha la ogaado, markhaati ka noqda. Soomaaliya markhaati ka noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasan u soo galay odayaasha iyo dhaqanka iyo deegaanka gobolka Gedo ee Mariixaan, dhallinyaro ha noqoto, cuqaal ha noqoto, culamaa udiin ha noqoto, ogaasi ha noqoto, dad ixtiraam ha noqoto, haween ha noqdaan, dhallinyaro ha noqdaan, cid walboo gobolka Gedo ku nool waxaan leeyahay warkii Cali Barcad yidhi anaa ka bixiya apologies, raalli ahaada. Annaga lama qabno haddaan nahay curadka Hawiye, beesha kalena lama qabno. Aflagaada cad weeye, lama qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.